Billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan baan idin salaamaya. Asalaamu allah calaykum jamiican. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan yar taabto, faallana ka bixiyo dhacdooyinka jira. Waan isleeyahay haddii aan wax laga dhihin way tirax tegayaan, dadkana waxbaa iskaga qasmaya. Waxaan arkayey dad aan xigtanahay oo Galmudug ka soo wada jeeda oo xildhibaano iyo senatara doonaya aqalka hoose iyo aqalka sare, oo ku midoobay waxa la yidhaha isbedel doonka, oo aan ka gartay haddii Ilaahay kuu roon yahay gabar aan abtina oo ahay, ilmaadeerna nahay, oo la yidhahdo Luul Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, Nuur Cali Caynte, ninka la yidhahdo haddii Ilahay kuu roon Yuusuf Cali Caynte in adeerkay, ninka la yidhahdo odaygii dalqa weynahay oo isaguna in adeerkay yahay oo la odhan jiray Xaaf, iyo waa la iska qaraabanahayaa. Dad adigu noocaasoo isu tegayo, rajadoodu ay tahay in ay xil ka qabtaan haddii Alle idinkeeda leeya ay nimanka hadda jooga ee ayaga qudhooda wax laguma dheefaanka u badnaa ee meeshan joogay ee aqalkii doofaar farfariisay aan u bixiyey, doofaar farfariisay ee la oran jiray baarlamaanka labadiisa aqal, ee raba iyaguna doofaarro kale ama daayeero kale oo doonaya inay farfariistaan baana iyaguna arkayay. Maxaa daayeer farfariisay iyo doofaar farfariisay ay dadka ugu kala duwan yihiin? Taasaan doonayaa bal inaynu in yar isla eegno wixii jiraahay. Marka haddii laga sheekeeyo ama laga warramo ceeb maaha, cayna maaha, laakiin in wax laga qabto, wax laga bedelo oo laga maarmo hadday xumaayeen, hadday fiicnaayeenna lasii wado, taas baa muhiima dee. Cay maaha wixii jiraa. Waxaa kaleeto arkayey laacibkeenii ag. Waxaan ka hadlaynaahi maaha tolka keliya, waxaan ka hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ee higsigeenna iyo ciddii hoga maandeeq ilaalin karta ee doog u sahminaysa ee geyn karta ee aan danaysanaynin ee aan naasba intay mar sii goosato aan karsanayn. Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa? Horaan idiin idhi. Marka halkaasaan ka duulayaa. Waxaa kaleeto oo jira oo aan maanta waxba reeban maayo, wixii jira baan sheegaya. Waxaana u socdaa waryaynu doonaynaa inay daayeer muxuu ahaa doofaar farfariisay inay noo bedelaan. Ma daayeer farfariisay baynu u bedelnaa, mise wax dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo dhaqankan iyo dowladnimada horumar u ah oo dad ku wanaagsan oon danaysanayn baa ku fiican aqalkan? Aqalkan maxaa loogu talagalay? Ma daayeero iyo doofaaro aan damiir lahayn, mise waxaa loogu talagalay oo meeshan hagi karaa dad damiir leh oo dhaqan leh oo diin leh oo wadaniyad leh oo higsi leh oo horumar horseedi karaa oo aynan danaysi ku aqoon? Qofkana wixii aad ku taqiinay baad de ka sheegi kartaa. Qofkaadan aqoonina ma taqaanid, waa lagu sirmi karaa qof aadan aqoon, laakiin qofaad taqaano inaad ku siran tahay dee muslimba mihid. Waayo muslim waxaad ku noqotaa caqliga. Gaal iyo muslim midnaba mihid haddii hal god laba jeer lagaa wada qarinayo. Muslim meeshii lagu muslim meesh mu'min meeshii lagu wuxuu yiri muslim meeshii lagu siray mar labaad in lagu dilo maankaa u diiday. Hees bay kamid ahayd, hadda laxankeeda uu dhamaystirmi doono, la idiin saari doono haddii la yidhahdo sameeyey. Muslim meeshii lagu dagay mar labaad in lagu dilo maskaxdaa u diiday. War dee muslimba mihid haddii maalin walba hal god lagaa qaniyo. Waayo garashada muslim kaa dhigta oo diimaha kuu kala saarta, kiristanka in Ilaahay jiro uu keligii yahay iyo in aad maroodi maaragtay dili ku caabudo iyo sanam. Maanka iyo caqliga iskamaad qaadan ee waxbaad ku qaadato, waana caqliga. Marka waa inaad adduunkana caqli ku noolaato, aakhirana caqli wax ugu dhigato. Labadaasaa loo baahan yahay oo qofka aadamaha ahee buuxa taasaa looga baahan yahay. Laakiin salaaxa haddaad adigu jeclaato un in lagu salaaxo, kan aad jeceshahay inkaar qabaha anaa aad in loo salaaxo jeceshahay, war caqliga Alle ka qaad. Waad maran tahay, weel maran baa tahay, kaasuna waa weel maran. Marka weel maran iyo weel maran waxba iskuma dheefaan. Idinkuna waxba isku dheefi maysaan, aniguna waxba idinku dheefi maayo. Laakiin waxaa fiican war waxaan idiin sheegaya inaad qaadataan ood si aad wax u noqotaan.
Anigana aad dhibaatada maarata dilay kuu ronya, aniga iyo dhashayda iyo dalkayga iyo dadkayguna ay dhibaatada maranahan aad wadato ay uga nabad galaan oo adna aad uga nabad gasho. Waxaan marka doonaya aan hoos u dhaadhaco aqal, labadan aqal yaa lala doonayaa, yaa maanta usoo xaydxaytay, yaa awal haystay, waa noocee noocaan u rabnaa hayse. Waxaan rabaa marka horta Mukhtaar Cuti ninkan la yidhaahdo iyo habartii Khadiijo Diiriyaahee rafanaysay, galgalanaysay, ee shaqadeedu ay ahayd niiko iyo mashxarad iyo ilili iyo waxaan dhaqan muslim iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo hiddo iyo wanaag iyo idaab lahayn ee akhlaaq xumi la dhex joogtay meeshaad aragteen, galgalanaysay, galalaf galaf galaf lahayd. Ilaahay baan ka magan galnay inay noo soo noqoto. Hadday nagu soo noqotona beesha Yaxrood baa u eedan, wallaahiya beesha Yaxrood baa wallaahi u eedan. Qof kasta, cid qabiil kasta oo maadaama waxay ay qabiil yihiin de oo qabiil lagu keenaya xildhibaanadii, qabiil waliba xildhibaan ama xaarsidaha xildhibaan inuu keeno, xildhibaan inuu keeno iyo xilma dhibaan inuu keeno, de isagaa laga sugaya. Xilma dhibaan iyo xildhibaan ciddii uu keeni lahaa isagaa laga doonayaa. Oo hadday xilma dhibaan galgalanaya oo aan akhlaaq lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan miyir lahayn, oo waalan, oo aad isleedahay war meesha dee ma aha meel guryihii lagu geerashayn jira, maaha, ma aha guryihii dhaqan xumida. Meeshaani waa masjid oo macnaheedu yahay dad muslimiin ah laga dhaqayaa, dad muslimiin ah. Marka waxaan rabaa in baa labada aqal inay noqdaan meel u qalanta masjid, dad muslimaha joogaan, dad akhlaaqiyaadka muslimka lahu joogo, dad runta isu sheegaha joogaan, oo dalka iyo dadka iyo diintaba wanaag u horseeda. Habar galgalanayso, rafanayso oo u rafanaysa weliba kala go'a ummadda Soomaaliyeed, Barkhad Batuun oo addoon isdhiibay ahoo haddii la Isaaq isu dhiibay oo iyaguna doonaya inay dalkan kala gooyaan. War waxaasi dee haddii ay soo celiyaan beesha Yaxrood, haddii awal dulmi laga galay, mar labaadna way iska galeen, annagana way inaga galeen. Hadday taas keenaan wax dhaamay waayeen. Mukhtaar Cuti baa maanta yimi. Ma ninkii waa labe e, ma ninkii buu bedelaya mise habartan uu bedelanaya? Saxan dahabaa lagu reer ba'ay bay kasoo qaaday. Reerka waxay ku leedahay reer ba'ay baan kasoo jeedaayoon u qalmin aniga mooyaane meeshaa inay badaan. Waxa kaleeto waa wax ba'ay, waa duuf la siimiyey, dad maaha. Anigaygaas rafanaya ee galgalanaya ee aan akhlaaqda lahayn, ee aan dhaqanka lahayn, ee aan diinka lahayn baana ku jira. Waa wax iga sii liitay lada, wax iga sii liita weeyo. War saxan dahabayba iigu keena aniga xildhibaankayga. Absolutely wax reerka u qaadma waa cay wey, bahdil wey, oo waxaan la qaadan karin. Hadda anigu macnayna maayo, iyadaa macnaynaysa. Inay galgalanaysa ma been baan ka sheegaya? Barkhad Batuun inay galgalanaysa iyo Soomaali kala goyn been baan ka sheegaya? Inay ilili lahayd ma been baan ka sheegaya? Inay niikinaysa ma been baan ka sheegaya? Inay tiri saxan dahabay aniga ii saaran xildhibaankayga, qof kale kama iman karto, ma been baan sheegaya? Intaba been ku sheegi maaye. Keliya waxay rabtaa in wax laga qabto, in ay beesha Yaxrood wax ka qabtaan. Waxaan kalena iska daayay ee hebelow Saalax ninkii ugu horreeyey oo yiri haddii lay ku ranaya Yaxye Saalax iyo Carab Saalax, ninkii yiri anigu ahaa. Waxaan 1988-keena kama horreey inoo Ilaahay ogyahay. Anaa iri anoo dhalinyaro waxaan saaxiib ahayn Carab Saalaxa oo aan kaftami jirin, wax ogaa inta isu kay daaroodiyeen dadka. Anugu kaftanka foorjada badanaan ahaa, dhalinyaro badan oo saaxiib barahayna jirto Carab Saalax oon aad iskugu fiicnayn. Xoogaa niman ma jirtana waxaan arkaa Carab Saalaxeeni, Carab Saalaxeeni oo waxay leeyihiin oo kaleeto. Dhalinyaradana Majarteenka iyo raacin xoogay. Marka foorjadii dhalinyarada Majarteena saaxiibada waa Xamar, dhalinyaradii anoo ka noqday Carabaha, dhalinyaradii Majarteena kaftanku inaga dhexeeyey iyo nimankaasoo iyaguna le maaragtay Carab Saalax oo iyaguna Majeerteen dawa wada degaan isxijinaya, waan isguursadaa. Anina waxaan ba taaganay maba isguursanaba, sidaan isu guursa. Adiga waxaaba tihiinba Yaxye Saalax, waxaadba tihiinba Carab Saalax, kuwaana waa Yaxye Saalax. Adiga un sheekadii nala gashay, dacaayadii iyo foorjadii. Marka niman Yaxre la yidhaahdo oo dhalad ah oo Soomaaliya aysan ka fiicnayn oo wanaagsan oo weliba dadka wax dheer oo dharka sameeya, dharka nimankii samayn jireeye ma ahan tolliin, weliba soo saari jiray asalkiisa inta suufka qaatan ka. War idinkaaba wax dhadheer. Markaa Carab Saalaxan iyo waxaan iyo Saalax Saalaxan iyo waxaan intay iska daysiin, gobannimo idinkaa ku fadhiya, gobannimoyaasha waxaan gunta oo kale iska hor qaada si aadan u cayna. Mukhtaar Cuti Hadal yaqaan maaha, laakiin waa legend Soomaaliyeed. Habeen dhood mar khudbad jeedinay, dadkii oo isfiirinaya arkano, war qofku hadal xuma hadal ha ka raacin, hadal qurxoon waxba ma macneeya, macnama yeeshe, waxaa macno yeeshaa qofka iyo damiirkiisa. Habartaan soo qaadanaya waa hadal oo yiri, hal kelmad oo iyadoo leedahay sooma qaadato, hal kelmad oo iyadoo ay leedahay Hadraawi kelmad oo yiri iyo Gaari iyo kelmad oo yiri, ma rikoor naloo daaraya iyado soo kan cajaladaha inooga buuxaan, wax nin leeyahay soo qaadanaysaa. Gobonnimada dhiig baa loo qubaa gaadiide geesaha markii la buu yiri ninka la yidhahdo Gaariye. Haye, gobonnimadu waa geed ku baxa maxaa dhiigga geesiga ma dhihin iyada, waa noo keenta leh, wax cusubay keenta maa, wax curina male iyo niiko iyo mashxarad iyo galgalasho iyo waxaas maaragtay dhaqan xumida ah waa waxyaabaha dadka lagu bahdilo. Waxaase intaas dheeri ah marka la yidhaahdo ma lahan beesha Yaxrood cid kaloo waxaas dhaqankaas wax dhaama markale waa cay wey, wallaahi waa cay iyo bilah. Habartaanu iyaysan meeshaan imaanin, haddaad keentaanna idinkaa u eedan. Halkaasaan kusoo koobay ayaanan taasu xiran. Waxaan rabaa 10 daqiiqo inaan kusoo koobo haddii Alle igu duwo, ama 15 daqiiqo. Qoladan gabadhan aan abtigu ahay ee ay dhashay eedaday Cambaro Wardheere Ciga la Geeldil iyo Maxamed Sheekh Cusmaan Maykal oo aan dadka ugu jeclaa, Ilaahay naxariista hageeye, Cambarana cimrigeeda laha dheereeye. Horta Luul maahan ayaan Maxamed Sheekh iyo Maxamed Sheekh Cusmaan midnaba maaha. Luul waa Luul Cabdi Xaaji Xaashi oo la dhashay Dalaayo Xaaji Xaashi oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu qabay baana u ilmo dhashay. Ilmaheedana abtibaanu ahay, aadna waa u jecla. Weligaysa Luul ma arag anigu wax ay beesheeda iyo Muslim kusoo kordhiso, noloshaydii ma arag. Dad naanaa u xigo horta abtibaanu ah miyir male oo hadda haddaan telefoonkulada waa mahadsan tahay, waa taajirad reerka ay kasoo jeeda, haddana waa ka marantahay, waa qof haddana ka gacan maran. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Luul adeer iska yar adkayso ina adeer. Anigu wixii jiraan sheegayaayo waa anigayaa isu taag waayey, anigiiba inaan runta qariyo adeer ee ina adeer anigiiba iskaga taag waayo, isku nacay run sheegista. Eedaday Cambaro Wardheeraan wallaahi ku yiri, markaad ayaan dhalaysay maxaad cuntay? Markaad Luul dhalaysay maxaad cuntay? Habeenkaas waxa aad cuntay ii sheeg. Qof uun eleladaya oo wax allaala wax buuxiya jeebkeeda aanay jirin oo iyadoo halkaas joogta mooda baahida reer, waxay kasoo jeedaa laba reer oo qaniya oo la yaqaano oo iimaanka uu qanjaha dhaafay. Ba gabadhan maxaa baaso see? Laakiin maanta waxaan ku faraxsanaya Luul in horta sujuudi ka muuqato, wax weyn bay ii tahay, maasha Allah. Waxaana leeyahay aad baan kugu amaanaya arrintaa iyada ah. Intaa markaan intaa yidhaahdo, war walaalayaalo, Yuusuf Cali Caynte sheekhayga iyo Xaaf iyo nimanka iyo kuwii ka horreeyey, hadday meeshani doofaar fafariisay, hadday ahaydoo Xuseen Duufle iyo fafadhiyeen Xuseen Idow dadka duufka lahaa iyo haddii lay kura ragga da aad garanaysaan oo hadda kusii talax tegayn oo aan dee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhahayo, Alla idinku dhaarshay. Haddii hadda daayeerra fafariistaan, war imaadeerayaalow, su-aalada weydi, war Xaafow, maxaa lagugu yaqiin? Waa la iska qaraabanahaya. Kani waa dal, kani waa gobol, xaggeed noogu socota? Ma annaga, ma shacabka, ma dadka haddana ka qaraabanaysaa? Dhulka laga qaraab, waa la iska qaraabanaya ayaa, waa la iska qaraabanaya. Ma isdhaarsanaa? Xaan isku dhaarsanaa? Waa hadaladiisa kamida inteenaanu ma isdhaarsanaa? Ma isku dhaarsanaa inaan iska qaraabano? Waroy, qaraabasha ma rabno. Dad goba oo dhaqan leh oo dowladnimo raba oo dhabarkii Soomaaliyeeda oo reer Galmuduga oo reer Galgaduudeeda baynu doonaynaa. Dad waxaanu doonaa dhabar noo noqda. Dad waxaynu doonaynaa maaragtay haddii lay ku royay dad dhaqankeennii iyo diinteennii ilaaliya. Dad waxaynu doonaynaa dowladnimadeennii ilaaliya. Dad waxaynu doonaynaa in calooshood u shaqaysta ahaynee Soomaali u shaqaysa. Inta meeshii naas joogtana wallahi baanan ku arag. War kuwa hore bal haddaan ku noqdo, anugu midbaan idiin sheegaya. Horta ninka Dhigdheer la yidhaahdo waan u malaynaya in meeshiisii dhowr isku haysatay Yuusuf Cali Caynte iyo haddii lay ku ron yahay Luul iyo haddii Alle idankeeda leeyahay adigu un iyo Dhagdheerka iyo isku haysta. Anugu mid baan idiin sheegaya, Soomaalidana mid baan u sheegaya, beeshan Murursade ama reer Galguduudeedna mid baan u sheegaya, reer Galmudugna mid baan u sheegaya.
Horta anigu Dhegdheer ninka la yidhaahdo saddex jeer baan wax u diray, saddex jeer. Ilaahay baa ila og, Rabbi baa ila og, saddex jeer baan wax u diray. Laba jeer waxbuu ka qabtay, midna waa iga diiday oo weliba igama diidin. Ee wuxuu horta qofka maxaa laga rabaa? Horta senatarka ah, qofka senatarka ah maxaa laga rabaa? Ama qofka xildhibaanka ah maxaa laga rabaa? In anigu haddii uu matelayo beel ahaan uu matelayana, wixii aan u dirton xaqu leeyahay inuu qabto, dalkana inuu si guud inuu wax ugu qabto oo waxa xun uu diido. War intaas haddaa laga doonaya, oo uu sharcigiisa dejiyo, oo uu xumaha u diido, oo uu wanaaggii u horseedo, oo uu ya taas hadda laga rabaa. War miyaanay ahayn? Haddaba anigu Dhegdheer saddex dulmi, laba dulmi, wallaahi telefoon baan kula hadlay, dalka ma joogo anigu. Ko laba, midda kaletana dhul bay ahayd oday Murusado ah oo haddii lay kuu roon yahay kuwa kaleta og fiirsayaa qabaa'ilka wey Habar Gidir iyo Abgaal dulmi laga gelaya baan idin adeero, arrinkaas aniga dul toog taagan tahay wax iga qabo, saa wax laga qabta Soomaaliga. Mid kalaa jirtay weliba uu nin iigu diray, nin Majeerteen waa nin ninkaa Majeerteen meesha ku dulmay, adeer wax ka qabo. Markaasuu hebel baan u diray, hebela ka adag, hebel u diray, wax gacantiisa wax u qabtay maaya taasi oo taasoo kaleeto nin buu iigu diray tan, laakiin gacantiisa ladaa wax ugu qabtay. Tan saddexaadna waxay ahayd dhul oday Murusado ah laga boobayay oo tujaar Murusado ahoo tuug ah ay ka boobayeen. Dabeetana waxaan ku wuxuu ugu yidhi, warin adeero, adigu ma joogto Daahirow, Islow meeshii ma joogtid, anaa garanaya nimankan waxaan la yidhahdo dhulka goofalahan iyo dhulkan la kala boobayo dhinac looga baxo iyo si loo wajaha malaha ahay lugoyna, weliba hadday tolka yihiin waa ku ciiboobaya, sidaas iskaga daba wareegayaan, 10 jeer baa la kala iibsanaya, intaa laqdabaa ku jirta. Waayahay baan waxaan rabaa marka wareedhe dadka sida Xuseen Duufle oo kale ah oo isagu u wato naftarkiisa na dhaafi in la yidhahdo kaleeto oo qof waa wax saxa. Dhegdheer waxa dhibaatadu meesha ka haystaan idiin sheegaya oo iyo waxaan anigu Dhegdheer waa aaminsanahay, laakiin dhib baa jira meesha dadkan Mursadow aydan ka eegaynina ay wax ka jiraan in Farmaajo ay u tagaan, in Farmaajo Mursada u tago oo dulmiga dalkan Soomaaliyeed ay Mursada ka qayb noqdaan. Wixii kalifay baan idiin sheegaya maanta, waxba reeban maayo, waa aniga idin lahaa. Waxaa ii sheeg barna ay Khayre la joogaan, barna in Khayre Murusadihii ay ahaayeen, maadaama wix ay 4.5 weli yihiin, in Farmaajo la qaybsado oo Abuukar Socdaal oo Islaw ah oo ag joogo ama Calishiina uu ka hoos ooyo. Wixii kaliifay baan idiin sheegaya. Ama Calishiina uma hayo, uma hayo inaba Allaha ka dhigo. Horta runta Ilaahay baa igu jeclo, uma hayo wax excuse uma hayo. Laakiin nimankan kaleed Murusadeed aragteen, kuwan Khayre ag jooga badigooda marka la eego, marka nin nin la yidhaahdo, nin nin marka la yidhaahdo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaa ninnimo iyo dadnimo fiican kuwa Farmaajo ag jooga. Oo markii qofnimo la yidhaahdo tabarta ba'day, hadda waa tabarta ba'day. Markii qof qof la yidhahdo yaa dadsan, kuwa Khayre ag jooga iyo kuwa Farmaajo ag jooga. Horta kuwa Farmaajo ag jooga waa marka tira la tirsanade oo kow, laba, saddex, afar, shan, hebel hebel, laba, laba, saddex, afar, shan marka la yidhahdo, Ilaahay baa yidhi markii qof shakhsiyadeed marka la yidhahdo. Balse wejiga guud ee Farmaajo ag joogistaha wuxuu yahay dulmi Soomaaliyeed, wax walbana taasaa ku tumanaysa. Maxaa keenay baa marka su-aal isa weydiin leh. Waxaa keenay kow, doqonnimo Xasan Cali Khayre waa kow, oo uusan ku fiicnayn sida uu dowladnimada ugu fiican yahay, uusan tolka dhexdiisa ugu fiicnayn, uusan wax isku cabiri karin oo leeyahay arrin Mursada dhexdeeda haygelinin. Hadduusan dhex gelin, yaa dhex gelaya oo yaa isku toosinaya? Isagoo Farmaajo la qaybsan maayo hadduusan isagu wixii soo habaynin oo uusan iyagii isu keenin oo uusan isagu u dhisin maaragtay dili ku reeyahay dallad ay wada xarsadaan ay ku wada jiraan, soo Farmaajo la qaybsan maayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad mid baan markaa idiin sheegaya. Nin baa hadda ka hor, anigu ma idhaha, nin baa wuxuu yidhi inaan curiyaa suurtagala oo waxaan curiye ay yihiin oo anigu hala abuuray. Ma maqlaysaa? Oo aan dadka yidhahda hebel baa wuxuu yidhi, Xasankii waraba noqday wadar soo tuurtay ee faraska waajada ka jubay tan iyo waagiiba ee waqac waxaasoo kaleetana waxaan u aqaanaa jaahil murakaba, sida kuwan maaragtay kabcada iyo garow isku mid yiraaha ama garowaaba ka fiican yirahda, waxa noocaas oo kaleeto wax tegay iyo cajalada ku daara mihi anigu. Laakiin wax inaan wax curiyo anigu inta abaabulo oo kaleeto aan maaragtay waa macquul oo aan u samaysto jid aan maro. Waxaan rabaa marka hadda kahor, waxaan rabaa meesha ay lacday baan doonaya inaan sheego waxaa Farmaajo kuwan u geeyey oo ay Murusade oo taqaanaan qaybiyey, dad badan ay u qaybsan yihiin. Horta ninba ama Dhegdheer waxa aad ka tuhmaysaan iyo maaragtay ii sheegay dhibaatadan uu senatarkaasi naftirkiisu ka qayb yahay. Anigu waxaan u arkaan aqaanaa ninkaas nin dagaal, nin cajaa'iba, nin meelo badan ku fiican, laakiin boog kala haysata, balaayo kala haysata. Gadaashiisa waxaa taagan wixii Ilaahay nacay iyo naclad Murusade iyo Soomaaliyeed iyo Hawiyaa gadaashiisa taagan. Wixii qarmuunkii baan idin soo gelay, nin jebinaya gobonnimada iyo dadnimada gadaal ka taagan. Aan idin qeexa hadda, waxba reeban waayo, waan idin lahaa maanta in badan baa la aamusnaa. Waxa Abuukar Socdaal iyo Dhegdheere ay isku diidan yihiinoo ilma adeer ah baa meeshan ku jira oo Farmaajo u geynaya. Dhegdheer buu diidan yahay Abuukar Socdaal. Haddii danaadee Dhegdheer waa nin meel wax lala dhigi karo oo wallaahi ah. Abuukar Socdaal iyo Dhegdheerna waa niman meel wax wada dhigi kara, laakiin balaayo aysan la dhigan karin baa ka dambaysa. Waana waxa Murusade u geeyey habartii Sayni bahayd iyo Farmaajihii dhaqanka xumaa iyo dalkii dalka baabi'inaya. Murusadana dadka ugu wadanisa Soomaalida uu kamid yahay, kuwa kalena u qayr day. Nin baa wuxuu la deganaa walaalkii hadda kahor. Nin baa walaalkii guri la deganaa. Ninku waa jaban yahay, bowdaduu ka jaban yahay. Marka waa laba nin oo walaala ah oo laba da-aadoo isku xigta, mid baa bowdada ka jaban. Qol bay wada seexdaan oo qolka joodariyaala u yaallee, sariira uma yaallaan. Mid baa wuxuu qabaa midka buka mooye, lugta ka jaban mooye, ka kaleto wuxuu qabaa sas waaliya iyo inkaar waalid oo teer iyo awow iyo awow ka timid, oo inta si uu hurdayuu baraarug waa soo boodaa babababa. Markaasuu inta soo boodo ninkii jabnaa boodada uga istaagaa bash halkeedii. Markay kabsa istiraadaba halkaasay kusii kala jabtaa. Ninku waa la dhashay. Marka dabcan waa kanaxaya. Ninkii 3 sano sariir saaraa iyo 4 waxay ahayd maaqaan iyo talow mase shanay ahayd sariirtiiyo saaraa ee jodariguu yiri. Maalintii dambe ninku ma kaco. Maalintii dambuu yiri, waree dhahaye, ninkan waa dhibtooday, ninkan in la kabaan rabaa oo si fiican loo kabo, in si fiican loo kabaan rabaa. Waa ninuu maalin walba isagu jabinayo. Markaasaa la yidhi, ama hebelaad rabtaa haa inuu kabo? Aniga aabbahay baa Ilaahay oo u naxariistay yiri, ama aan idhaahdaba nin kale, hebelow, inta aad adigu kaban tahay, inta aad adigu kaban tahay, hebel kabsan maayo. Nacam, inta adigu labadaada lugood aad caafimaad qabto oo labadaada lugood qabto oo aad inta istaagto, inta salasho oo boodboodo aad ninka ku istaagay, habeen xala tegay in hebel kabsado. Caliyow, intaad adigu muxuu aha, Cilmiyow, intaad adigu kaban tahay, Cali kabsan maayo. Ee waa in adiga lagu jabiyaa horta. Nin la yidhahdo Mare Indha Yare, nin la yidhaahdo Mare Indha Yare, intuu habeen idinla ku dhex jiro ama Murusade ku dhex jiro, Habar Gidir inta Sacad ku dhex jiro, Soomaali inta Isaaq iyo Majarteen ku dhex jiraan, siyaasiyiinna ay yihiin, may maqlaysaan aniga? Wallaahi baysan kabsanayn Habar Idinla kabsanayn oo uusan Murusade kabsanayn oo aysan wadaniyad iyo midnima kabsanayn inta Isaaq ku dhex jiro. Oo ay waanu de kala goynayo dabergiyo sanamta iyo maaragtay de waxa inoo sheegay Anderson Cooper iyo jasiirad lasoo riixbeen wanagaa isku dhegan oo dee imika ay leeyihiin ee adna aadan iska soo horraysiinayaan. Wallay ka tagina inaan midnimo arkay ilaa laga adkaado waxa ee buudada laga jabiyo oo iyagu ay jabaan. Kabsan mayso Soomaalida jabani ilaa kuwaa la jabiyo, wallaahi ah. Iyo nimankan Majeerteene dadka maaragtay socotada ah gowrgowracaya ee Shabaabku suntaya ee dadka sii kala fogeynaya ee aranjan yaana Majeerteen wada dhiiri siyaasad Majeerteen. Inta ay sidaa tahay, inta La tixgelinaya Isaaq ama ay jiraan Isaaq iyo waa kala go' Soomaaliyeed iyo adna aadanay soo horseedayaan. Dhaqanna kabnaan maayo, dhaqan iyo diin iyo dowlad iyo midnimo iyo horseed iyo horusocod sidaa unbay u jabnaanayaan. Mire Indha Yare inta uu ka dambeeyo Dhegdheer, wallaahi baan habaridin la isku toosay, wallaahi baan Murusada isku toosayn, wallaahi baynan kabanayn, wallaahi baynan colaad ka baxayn iyo isnacayb hoose iyo qaybsanaan. Dhegdheer waa nin meel wax laga dhigi karo oo Ilaahay bal warniyo ninkaana aqaana, annagaa isla koray, annagaa isnaqaana. Dhegdheer waa nin haddii aan balaayo dambe ka dambayn iyo balaayo ceyrtu inta ku fogaatay oo ku fogaato, gaajo ku fogaatay oo baahiyo soo dishay, maalin lacag helay ee markuu lacag helayna beeshii ku qaybiyey. 1973-kii maqaayad annagoo aan leenahay, uqsimu billaahi alcadiim, oo Galhareeri ku taalla oo Jalwo matoor jambaga hon jabnayn, matoor jambaga hon jabnayn, Jalwase jooga jecliya, ninkii la oran jiray Galhareeri matoorka maqaayad ku dheganoo ka duwan guryaha kaleeto oo dhan oo jilay laamiyeerigeedu yahay kan Yurub guryaha loogu dhiso, Jalwa uu Socdaal siiyey maadaama uu abti u ahaa, Socdaalna uu de ahaa, muxuu ahaa, amiirkii gobolkan meeshan deegaankan. Jalwana wuxuu nin aada looga jecel yahay meesha, isla markaasna motoriistaha motor jambaga jam bag jambag ah oo aan jabnayn, Jalwa soo jooga jecliya ninkii la oran jiray oo dhulkaa laga jeclaayo, motoorta ninkii ugu sarreeya ahaa, abtina uu Socdaal yahay, isaga Calay Buubaal iyo buu ninka buu siiyey, Socdaal siiyey. Taasaa laga karaysnaan jiro. Waa xasuustaayo nus shilin bay uga karaysnayd, 50 b ama centi bay uga karaysnayd. Berigii dambuu Caga Cadde wuxuu ka qotay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, barkad oo oon leeyaho geel iyo lo iyo maya geel Ilaahay ku banayso, dhul ku banayso, dad badan ina degan yaho, habaradii la degan tahay. Halkii buu horta halkaasaa nolol biyo la iibiyey, horta nolol uga soo bilaabatay. Gaajo, shilin maha iyo tuulo joog ah, fuusta riixa bistiisa waa laga soo gudbay. Xamaruu yimid oo reer Socdaal uu yimid oo berigaa Ilaahay iskugu daray oo Abshir iyo Abuukar iyo Cali iyo Cabdiba ay Cabdina bangiga haysto, Abshirna. Calaa kulli xaal, dadkii wax taray dadka waa ka yaqaana, dadna iyagu u necbiya, dadna iyagu maanta ugu necbiya. Anigu Maxamed Camal abaal inta kale waa ka sugaa, waa walaal wanaagsan, laakiin abaal ka sugmaa, abaal inay soo celiyaan kama sugayo, laakiin heel waa ka sugayaa, walaasho kale waa ka sugayaa. Maya, maxaa la dhahay ishag, ha heel waa ka sugayaa, walaalnimo kale waa ka sugayaa, wax wadacun waa ka sugayaa, saaxiibtinimo waa ka sugayaa, laakiin labaanan ka sugay: Cali Madaxweyne iyo Maxamed Camal. Ilaahay sida uu yahay ii macnee wallaanan lahayn. Ilaahay inta u hoos tago, wallaahi baanan lahayn. War Ilaahay soo u yaalla ii sheega iyo sida uu yahay ee awoodiisa ii sheeg. Diin ugu tegi maayo oo Allah igu hadlay. May maqlaysaan? Duublana si gaara wax walba oon taro inuu kasoo abaal celiyo oo yidhahdo intaanu taray inuu sheego ka sugi maayo, laakiin inta kaleo dhan waa ka sugaya. Oo walaal qofkuna ceebta u leeya waa looga tagaa. Mira Indha Yara wax lagu qaadan karo wallaahi baanu lahayn, oo bilaahi baanu lahayn, oo tallaahi baanu lahayn. Anaa idiin sheegaya, waa qof ciddii wax tarta u neceb. Waxaana xasuustaan Ilaahay magicii idinkugu dhaaranaya la hortegaya Cabdi Socdaal oo ah madaxa xafiiska bangiga ganacsiga iyo bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed, maya, ha, bangiga ganacsiga iyo kaydka ummadda Soomaaliyeed laantiisa saddexaad mayahed koowaad, Wardhiileytii ku tiilay Siinay ku dheganay, xisaabuu ku baraa Cabdi Socdaal, maadaama waa bangaar iyo xisaabta waad garan kartaa. In Cabdi Dheere maanta hadduu imaqlayo, ninka la dhihi jiray iyo inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaanay, hadduu dhintana Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna ee haddii lay kuu roon yahay markhaati isagaaba ii kacaye. Ninkii la oran jiray Xasan in Cabdi Dheere waa reer Garblood, waxaa la dhihi jiray Cabdi Dheere u socodka ekaa al magaciisa muxuu ahaa? Xasan hebel, Xasan Cabdi Dheere la yidhaha. Calaa kulli xaal naaniisuu lahaa baa bangiga ka shaqeynayo, shaqaalaha caadiga ahaa. Cabdina wuxuu ahaa ninka xafiiska aan akoon la furi karin, lacag laga qaadan karin haddii uusan isagu saxin, guddoomiyaha bangiga uu lamid ahay. Marka xafiiskiisa, xafiista wuxuu fadhiyaa 8 mitir ah oo Waxay leedahay meesha fadhiga martida, meeshiisa isaga xafiiskiisa waa isku halka xafiis weynankiisa. Inta kaleta sheegi maaye, qolo kaleto ma sheegaye, shaqaalaha iyo dowladda. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, wallahi xisaab ugu dhigi jiray Ilaahay wejigiisa, xisaab dhaqaalaha iyo ganacsigii berigaa buu soo qaaday, kor u soo qaadeen. Muxuu keenay? Habari dilayn burburiyey. Aniga aabbahay maxaa lagu yaqiinay iyo isiraday? War dadkan aad necbaantida maxaad ku necab tahay? Waxa aad reerkan ku necab tahay iyo boqortooyadan soo jireenka ahayd, hadday wax xun ay ahaayeen, wax ku fiican ku bedel, ha qaybinina, qaaxa ha ku dishay. Mira Indha Yare inta uu ku dhex jiro Habar Idinle, wallaahi baanay kabsanayn, wabilaahi baanay kabsanayn, oo inaysan Hawiya kabsanayn, oo aysan Murusada kabsanayn, oo inta ay Sacad Habargidir ku dhex jiraan ayna qiimaynayaan, ay Hawiyenimo iyo Habargidir u qiimaynayaan, wallaahi baanay kabsanayn. Oo dhaqan xumida iyo Soomaali diidnimada Isaaq ee Anderson Cooper qaabilista iyo waa jasiirad Soomaaliya lasoo raxay iyo Talyaani iyo Ingiriis baa dhalay ee aan taariikhaysnayn, maalayacniga ah, waalida ku dhisan, inta ay Soomaali dhex taallo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed, wallahi inu shaqaynay. Saddex, inta nimankan dhexda, inta maaragtay socotada Soomaaliyeed dhexda ku qalanaya ee damiirka iyo dadnimadu ay meelaysan dadka ka gelin ay ka gashay ee munaafiqiinta ah, inta ay gobollada Puntland awood leeyihiin ee ay maamul lagu sheegayo, Soomaaliya kabsan mayse. Caqla loo baahan yahay iyo waxaad yeeshaan wax fiicana naloo keeno. Luul oo anigu aan adeer u ahay, abtina aan ilma adeernahay, abtina aanu ahay, iyo Dhegdheer anigu dhex geli maayo. Walla iga tay inaanan dhex gelayn. Waxbaa ii diidaya, waxaad kala heshanaad leedahiin legdama. Qofkii soo baxna waa arkaynaa, laakiin waxaan idiin sheegaya inaan aqalka Soomaaliyeed looga baahnayn doofaar farfariisay iyo daanyeer farfariisay midna. Qofka yimaadaba waxaa laga rabaa, qofka horta Dhegdheer la berataba waxaa la rabaa inuu Dhegdheer ka fiicnaadaa la rabaa, laguna yaqaano oo inay ka fiican tahay lagu yaqaano. Qofkii aan waxay liqdo iyo waxay cunto kaliya qofkay rabtaan Yuusuf Cali Caynte iyo Dilay Kuroye iyo Luulow, walaalayaalow, ma rabno wax la liqa keliya, ma rabno. Anugu dheer waxaan u diray waa qabanaya, wax ka fiican haddaad haysaana soo tartama, Ilaahayna ha idin calfo. Haddaad isaga ka liidataanna, war walaalayaalow, waa taqaaniin Dhegdheer waa dabbaa hadduu yidhahdo, wallaahi waa soo dabanayaahe. Adeer xildhibaan Xuseen Duufle iyo wixii inan kale iska raacdaysta iyo Xasan Macalin iyo meelihina iska raacdaysta. Ma fahanteen? Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nabada waarta iyo nolol qiimala. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Wareedhaya reer walbow waa la iska qaraabanahayaa, wax lasoo dirsada maahe. Awalowsan wax ka kaas horta wax dhaam awalba keeni maynina, laakiin waxaan rabaa qabiil walbow qof dalkan dan oo ah keen, haddii kale waa kugula xisaabtami doonaa. Inan gumeed, inan gumeed dhalay waxaa ah kii dadkan usoo diray, inan gumeed danaysta ah. Dalkani aan batroolkeenna qodanno oo aan kalluunkeena dhoofsanayo, wax naf leh noo keena. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.